Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan. Qodobada aad caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska oo ay isu soo dhiibeen tiro ka mida kooxda Al-Shabaab, deegaanada Amxaarada oo ciidamo u tababaray sidii ay isaga difaaci lahaayeen kooxda weerarka ku ah ee TPLF, qalalaasa ka taagan Somaliland oo u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo maamulka uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse, China iyo Maraykan oo isu hub urursanaya kadib booqashadii dalka Maraykanka ay ku tagtay magaalada Taiwan. Ugu dambeyn, Puntland iyo Somaliland ayaa iyana isu qalab urursanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan warkeena maanta. Aan ku bilaabay magaalada Jima ee deegaanka Oromada waxaa ka furmay shirweynaha komishineerada asluubta ee deegaanada dalka Itoobiya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya komishineerka asluubta deegaanka Soomaalida, xilli deegaanka Soomaalida marar badan lagu ammaanay ilaalinta xuquuqda maxaabiista ku jirta jeelasha ku kala yaala deegaanka Soomaalida. Waxaa buuraha gobolka Afdheer kasoo dhaadhacay maalintii shalay iyo maanta dhalinyaradii ugu badnayd ee kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi ku dhumaalaysanayay kadib markii lagu go'doomiyey buuraha dhexdooda. Waxaa ugu dambeyn isu soo dhibay tiro kor u dhaafaysa 31, meesha lagu dilay laba ka mid ah oo iyagu diiday inay isu soo dhiibaan ciidamada kadibna dagaalamay. Labada nin ayaa la sheegay inay ahaayeen horjoogayaal sarsare, waxaana ugu dambeyn toogtay ciidamada Liyu Booliska, waxayna kooxdani noqonaysaa kooxdii ugu dambeysay ee isu soo dhiiba ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan gobolka Afdheer. Waxaa deegaanka Amxaarada ka qalinjabiyey ciidamadii ugu badnaa ee ay yeeshaan deegaanka Amxaarada tan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ay kusoo qaadeen kooxda TPLF. Ciidamadan oo ah kuwa kumaandoosa ayaa si fiican loogu tababaray inay ka difaacaan kooxda TPLF ee dhowaan dagaalada kusoo qaaday deegaanka Amxaarada, sida ay hadalka u dhigeen. Wararka laga helayo gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland laga dareemayo gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii uu saaka degmada Boocame gaadhay guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha oo ay galbinayaan ku dhowaad 50 gaadiidka dagaalka ay gudaha u galeen degmadaasi, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa magaaladaasi qaybo ka mid ah iyana ku sugan xubno ka socda dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo uu horkacayo wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ay wehelinayaan xildhibaanka halkaasi laga soo doortay iyo guddoomiyaha Sool ee gobolkaasi Puntland. Ciidamada labada dhinac ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in lasoo dhoobay duleedka Boocame aagga dhanka Tukaraq oo ay in muddo ah isku horfadhiyeen ciidamadaasi. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya inuu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama labada dhinac ay wadaan abaabul xoogan oo dhaqdhaqaaqya milatari. Ma jiro weli wax hadala oo kasoo baxay mas-uuliyiinta labada maamul ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo Garoowe, waxaana haatan xaaladu tahay mid aad u xun. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ogolaatay in milatariga Sacuudiga laga iibiyo 300 oo gantaal oo difaaca hawada ah, gaar ahaan nooca loo yaqaana Patriot. Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inay kasii dhammaanayaan gantaalada difaaca ee Patriot, xilli uu khilaaf xoogani weli kala dhexeeyo fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen oo dhowr jeer oo hore weeraro cirka ah oo khasaare badan geystay kusoo qaaday boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa gantaaladani ku iibsanaysa heshiis ku kacaya 3.05 milyan oo dollarka Maraykanka. Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaanina waa warbaahinta Hudud Media. Ciidamada militariga Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus militari oo ay ku jiraan rasaasta noolnool oo ay ku ridayaan biyaha iyo hawada ku hareereysan jasiiradda Taiwan, sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha Khamiista maanta, isagoo intaasi ku daray in dhoolatuskaasi uu dhammaan doono 12-ka duhurnimo ee maalinta Axadda. Dhoolatuskan ayaa imanaya maalin kadib booqasho ay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay jasiiradda iskeed u maamusha ee Taiwan.
Oo ay Beijing u aragto dhul Shiinaha ka tirsan. Saraakiisha Taiwan ayaa sheegay in dhoolatuskani uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda Qaramada Midoobay, islamarkaana ay Shiinuhu duulaan ay ku qaadeen hawada sare ee Taiwan, ayna caqabad toosa ay ku yihiin hawada iyo dibaddaba. Ugu dambeynna, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada ayaa bixisay 9.5 milyan oo dollar oo gargaar bini-aadamnimo oo deg deg ah oo la gaarsiinayo bulshada ku dhaqan meelaha macaluushu ay ka jirto ee gudaha dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo iskuduwaha gaarka ee bini-aadamnimada ee Soomaaliya ayaa sheegay inay khatarta macaluusha Soomaaliya iyo dadka ku barakacay ay aada kor ugu kacday. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay masiibo bini-aadamnimo, haddana maalgelinta loo baahan yahay si wax looga qabto baahiyaha sida xawliga uga socda dalka Soomaaliya. Sida laga socogtay Qaramada Midoobay, khatarta macaluusha ee Soomaaliya ayaa sii kordhaysa kadib xilli roobaadkii afraad oo hoos u dhacay. Ugu dambeynna, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale xisbiyada mucaaradka uga digtay inay qabtaan mudaharaad aysan u haysanin ogolaansho. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in sharcigu uu xalaaleeyey in muwaadinka mudaaharaadi karo, laakiin ay tahay in xeerka nidaamka dadweynaha loo raaco. Dastuurkeenna waxa uu ogolaanayaa in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto iyo in uu mudaaharaadi karo, balse qaabka loo sameynayaa uu noqdo mid waafaqsan xeerka, ayuu yidhi Wasiir Kaahin. Maxamedow, kusoo dhowow warbaahinta.
Waan dhowahay, Axmed Faragod. Falanqeynteena maanta waxay ku saabsan tahay magaalada Jigjiga. Baryahanba waxaan ognahay inuu gobolka Somali State ama Soomaalida Ethiopia inay ka jireen qalalaasa dagaal oo ay ku nimankii dhibka ku hayay Soomaaliya ay xagga u ruqaansadeen. Dagaalo badan ka bacdii, waxaan warka inagu soo gaadhay magaalada Jigjiga in rag hubaysan lagu qabtay, sida qalabka bomka ayoo gacanta ku haya, sidaan social media ka arkaynay. Saa darteed waxaan Axmed Faragodow ku su-aalhayaa ama kaa weydiinhayaa imaamada magaalada Jigjiga inay far soo gashay. Bal hawshaasi noo faahfaahi, bal waxaad ka hayso.
Maxamedow, sideedaba haddii beel ay dhibaato ka dhacdo, waxaa weeyaan waa dareemi kartaa oo saameynteeday yeelanaysaa. Nimankii deegaanka galay, markii ay deegaanka galeen, intayna galeen dowladdu way og tahay, saameyn fara badan bay horta shacabka ku yeesheen. 4tii sano ama 3dii sano ee hadda madaxweyne Mustafa uu deegaanka hayay, dadka waxa weeyaan ilan dhib fara badan bay soo mareen, dhibkii baa laga daayey. Dadku way isu socdeen, Soomaalidu way isu socdeen. Waxa weeyaan baaritaankii faraha badnaa iyo qodqoditaankii faraha badnaa baa laga daayey. Dowladdu dadku way u jilicsaneed oo way u dhimrinaysay, laakiin nimankii fidnawadayaasha ahaa ayaa soo galay. Kadib waxay sameeyeen inay, ma garanaysaa, ay si tartiib tartiiba, ma masaajidba, ma dugsi qur-aanba, ma garanaysaa, ma madaarisba, inay qabsadaan xogta dowladda ee sirta ee hoose ee dowladdu ay haysa weeye. Ceelkari tusaale ahaan, dadka nimanku markii ay soo galeen la shaqaynayay waa imaam masaajid. Ilaa xataa qabalee intay degmadii ka tagan baa ilaa qabaleeyadii hoose bay u gudbeen oo gacanta ku dhigeen masaajidii. Masaajidka Ceelkari meesha uu hubka ugu faraha badan ay ku xabaaleen yuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay mid ka mid a saraakiisha Liyu Booliska, wuxuu leeyahay ilan way ogaadeen oo markay fashilmeen ay nimanku soo galeen, waxa horbooday ee quriga qaatayba qaar ka mid a imaamyadii bay ahayd. Jijiga 3 beri ka hor, dabaqa la yidhaha, masaajidka la yidhaahdo Dabaqaynka ee ku yaala magaalada Jigjiga, qaar ka mida imaamyada hadlay. Markay hadleen waxay leeyihiin oo ay sheegayaan, waxay leeyihiin masaajida qaar baa na jaajuusahaya, dad masaajidkan waa lasoo jaajuusahaya, masaajidkan waxbaa, ma garanaysaa, galay baa leeyahay, masaajida qaar baa yaa wax laga sheegaya, masjidul aclihii baaba, ma garanaysaa, yaa iyaga laftigooda yaa laleeyahay, ma garanaysaa, dad aan u qalminoo nimankii abay magacaabeenoo yacni dembigay qayb ka qaadanayaan oo kolley baaritaanaa socda. Marka horta magaalada Jijiga si fiican baa loo dhexgalay. Daraad waxaa lagu qabtay saddex nin baa lagu qabtay. Midu buduu wadaa, bahashii waxaa lagu qarxin hayay buu wadaa, midna garnayl baa lagu qabtay wax tuurahaya. Saddexduba markii boolisku ay baadheen waxay sheegeen inay ka yimaadeen Muqdisho.
Marka waxay dowladdu xaqiiqsatay oo dee weli mayna soo bandhigine magacyo, liisas, masaajid, shirkado, xataa ganacsi oo ganacsi laga sameeyey gobolada oo idil qaarkeed laga sameeyey. Hal gobol maaha, hadda gobolka Afdheer keliya unbay hawshu ku kooban tahay. Gobol ayna ka samaynin ganacsiba, ma madaarisba, ma dugsi qur-aanba oo shabaabkii ahoo aan biyo ismarinin waxa weeyaan ma laha. Marka waxa weeyaan dowladduna way og tahay oo hawsha waa isdhex fadhidaa, Maxamedow.
Waa sax, laakiin sidaan ognahayba dowladdu ayadaa culimadan meesha ku beertay oo keentay, iyadoo la ogyahay culimadii hore ee gobolka loogu tegay ee Ahlu Sunna Waljamaaca in xilalkii iyo masaalihii laga wareejiyey. Ma la dhihi karaa dowladda ayadaa gacanteeda ku doonatay balaayada?
Horta saas waxa weeyaan meesha waxaa jirta sideedaba wadaadada maxaan ku dhahay Ahlusunna Waljamaaca iyo nimanka kale maxaan ku dhahay wadaadadan modernka ama casriga ah, xifaaltanka wuu kasoo dhexeeyey oo wuu iska jiraa wax xifaaltana. Laakiin marka intaa laga yimaado, waa runo waa laga wareejiyey oo maxaan ku dhahay masaajid fara badan oo nimanka laga wareejiyey baa jirta oo Ahlusunna Waljamaaca ama qoladii suufiyada laga wareejiyey baa jirta. Taasi waxa weeyaan laftigoodu ishaysad fara badan baa jira oo dhankaasa wuu jiraa, laakiin nimankanu labadaa dhinacba way ka madax bannaan yihiin oo way ka madax bannaan yihiin. Waa niman madhabkoodu iyo barnaamijkoodu gaar u wata weeye. Marka adigu dowladdu hadda sida ay tilmaamayaan saraakiishu ay tilmaamayaan, qaar fara badan oo saraakiil oo aan la hadalay, xooga fara badan bay hayaan. Waxa weeyaan hadda mas-uul caluhu si aan ku talagal ahayn oo ayna baaritaan ayna samaynin bay xubno fara badan oo ayna garanaynin yay u magacaabeen. Imaamyo fara badan baa loo hosgeliyey magacaabeen. Waxa weeyaan madaaris fara badan oo ay dhiseen oo nimankan maalgeliyeen baa jira. Ganacsi ka madax bannaan oo intaas ahoo laga sameeyey gobolada Qoraxay, laga sameeyey gobolada Doolo, laga sameeyey gobolka maxaan ku dhahay Afdheer, laga sameeyey maxaan ku dhahaa ilaa xadka Oromada laga sameeyey Jigjiga oo uguba badan baa jiro dowladdu ay gacanta ku haysaa. Marka xaaladdu waxa weeyaan waa ay culus tahay, baaritaankuna Maxamedow wuu socdaa. Dowladdu kolley qaraarkeeda iyadaa qaadan doonta, laakiin waxa weeyaan nimankanu madaxii unbaa laga dilay ilaa iyo sayntii bay weli kula jiraan meesha, sayntii bay kula jiraan. Waxa weeyaan bu'doodii iyo dhashoodii baa weli u joogtay maxaan ku dhahay Jigjiga iyo meel walba oo gobolada ka mida. Marka waxaad moodaa inay dowladdu howlo fara badan ay u taallo.
Axmed Faragod, waxaan rabaa inaan kaa su'aalo su'aalo kaleoo ka madax bannaan deegaanka. Waxaan ognahay dowladda Itoobiya baryahan inay wafdiyaal ku tegeysay magaalada dowladda isku magaca iska isku magacowday Somaliland iyo goboladan kale ee iyadana koonfurta Soomaaliya sida Beledweyne. Shalay u dambeysay waxay joogeen Baydhabo. Arrimaha hadda ee wadda Itoobiya maxay ku saabsan tahay? Maxaysaa dabada ku haysaa?
Maxamedow, intaana su-aashaasi ka jawaabin, madaxweyne Mustafe maalmo dhaweyto, 3 beri ka hor wuu hadlay kabineetka iyo golaha baarlamaanka dhammaan wuu ka hor sheegay. Wuxuu sheegay xogaha soo baxay markii saraakiishii ay wax baadheen in nimanka sida aan kuu sheegahayo ay dhashoodii iyo maxaan ku dhaha haweenkoodii iyo ayagii iyo saraakiil fara badan oo qarsoon oo dhar cadi ah inay meesha u joogaan. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay inay qaqaban doonaan soona bandhigi doonaan ragga waaweyn ee ganacsatada iyo maxaan ku dhahay dadka meesha nimanka ku haya, inay dowladdu indho dheer u leedahay ayna soo qaqaban doonaan. Marka intaas baan kusoo maarata kusoo afmeerahaya magaalada Jijiga iyo warbixinteedii. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxay dirtay madaxa sirdoonka ee Itoobiya, wuxuu ka bilaabay booqashadiisii iyo saraakiil kaloo la socota. Marka booqashadiisi wuxuu ka bilaabay Somaliland. Somaliland buu tegey, waxaa la socda corneylkii Liyu Booliska haystay baa la socda. Marka waxay tageen meesha la yidhaahdo Somaliland, waa lagu soo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen baa la yidhi amniga, sii xoojinta amniga iyo xidhiidhka Somaliland iyo Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka. Marka hawshana waa hawl lagu xagaldaacinhayo maxaan ku dhahaa dowladdan hadda uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna isagaa wuxuu sameeyey in uu heshiis la soo galo dowladda Masar oo aan ognahay oo ma garanaysaa biyaha Niil ay isku hayaan dowladda Etoobiya. Marka qoladii way soo gudbeen, magaalada Beledweyne yimaadeen, Generaal Xuud baa lala kulmay, ayadana howlo fara badan baa dhex maray, waa laga tegey.
Iyo maamulka weliba, maxaan ku dhahay, magaalada Beledweyne ayaa las arkay, waa laga tegay. Waxaa kaloo la tegay Baydhabo, hadda lagu sugan yahay. Marka waxa weeyaan qorshaa socda maamul goboleedyada dowladda Etoobiya ah inay isku xidho oo la sameeyo, ma garanaysa, alliance lid ku ah xukuumadda ay hogaamiso qoladan hadda Dam Jadiidka ee Muqdisho fadhigoodu yahay. Marka howlaha salag leh. Midda labaad, dhanka kale waxaa jira Jubbooyinka ama ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto in qabaa'ilkii durba ay is haystaan oo qabaa'ilkii durba is haystaan. Waxaa jirta hadda warbixin ay soo saareen qoladan la yidhaahdo Monitor Group oo ay ka digayaan durba dowladda Xasan Sheekh in ay qaaday waddo khaldan, waayo golaha wasiirada iyo dadka hadda maanta la magacaabay laftigooda laisku ugu yaraan ilaa shan xubnood baa la sheegahayaa markii Robow laga tago oo Al-Shabaab inay ku jiraan. Wasiirka caafimaadka ku jira, waxaa ku jira Robow baa ku jira iyo xubno kaloo, ma garanaysaa, ee kamid ahaa ku jira. Marka waxaa weeyaan qoladan Monitor Group waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu wuxuu la saftay Masar buu la saftay, ee Geeska Africana waxaa kusoo socda xaalad khatara kusoo socota. Marka kulley Qaramada Midoobay bay warbixintan u gudbiyaan, waana waxa weeyaan sida Sahan iyo ma ahe, waa qolo, ma garanaysa, inta badan codkooda uu meel dheer gaadho weye, Maxamedow.
Waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falaqeynta. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartaan like-ta, share-ka, subscribe aad noogu xidhaan.